Kusoo dhawaada barnaamijkeena Socdaalka TV-ga oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono taariikhda ay leedahay magaalada Sheikh, iyadoo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna qadiimsan ee ka jira Somaliland. Waxaanu kaloo kusoo qaadan doonaa asaarta kala duwan ee taariikhiga ee ku duugan magaaladaasi Sheikh, anagoo ka xog wareysan doona dadka xogogaalka u ah taariikhda asaartaas kala duwan iyo taariikhda magaalada Sheikh. Degmada Shiikh waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan ee dhulka Soomaalidu degto, waxaana la sheegaa inay jirtay muddo ka badan qarni iyo dheeraad. Magaalada Shiikh waxay degmanimada qaadatay 1972-kii, waxaanay ka mid ahayd degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ka hor intii aanu madaxweyne Cigaal Saaxil u magacayn gobolnimada, halkaasoo markii dambe ay ka mid noqotay. Magaalada Shiikh waxay jooga badda ka saraysaa 1500 oo mitir ama 5000 oo fiit, waxaana dadka dega lagu qiyaasaa ilaa 10,000 oo qof, waxaana heerkulka cimiladoodu gaadhaa 24 centigrade ilaa 36 centigrade, waxaana magaalada Shiikh ay ka mid tahay goobaha ugu roobka badan leh dalka Somaliland. Magaalada Shiikh ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinkii xarumaha u ahaan jiray madaxdii Ingiriiska ee xukumi jiray waqooyiga Ingiriiska wakhtigii ay gumaysan jireen, waxaanu Shiikh fadhiyi jiray 6da bilood ee kulaylaha ah. Jawiga cimilada iyo goobta ay ku taalo ee sinta buuralada Golis ayaa keentay in magaalada Shiikh ay noqoto goob istaraaji ah oo cid kastaaba ay indhaha ku hayso. Magaalada Shiikh waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo qadiimi ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin dariiqada Shiikh oo halkii ay ka aasaasantay magaaladu, jirtayna qarni iyo dheeraad, asaarta xabaalaha loo yaqaan Farduusa oo la sheegay inay ku duugan yihiin qurumo hore u deganaan jiray Shiikh, dugsiyada waxbarasho oo ah kuwii ugu horeeyey ee laga dhiso dalka oo ay ka aflaxeen madax badan oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ka noqota hogaamiyeyaal. Waxaa kaloo Shiikh ku yaala dhismaha qalcad Ingiriisku ka dhisay, difaacna uga ahayd weeraradii ciidanka Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ku soo qaadi jireen Ingiriiska. Magaalada Shiikh waxaa ku yaala oo kale gudbiga Sheekh Kutub oo la sheegay inuu jiray in ka badan 800 oo sannadood, ahna halka magaca magaalada Shiikh uu ka yimi.
Magaalada ama degmada Sheikh la yidhaahdo, magaalada horta waxa weeye badda waxay ka sarreysaa waa 1500 oo mitir ama 5000 oo feet. Areada degmada ku fadhido, degmada waxay ka kooban tahay waa 29 tuulo. Areada ku fadhidana waxa weeye waa 1600 oo kilomitir oo square ah degma ahaan. Magaalada populationka, dadweynaha ku nool, haddaynu magaaladan idhaahno, waxaan noogu qiyaasay 10,000 oo qof. Degmada oo dhan marka la yidhahdana waa 36,000 oo qof. Cimiladeedu waxay ugu kulushahay xilliga roobaadka guga iyo dayrta. Heerkulkeedu wuxuu gaadhaa 24 degree ilaa 36 buu udhexeeya intaa kuleylka. Xilliga qabowga, xilligan oo kale ugu qabowdahay, waxay tagtaa 5.5 up to 20. Waa December, January iyo February, saddexdaa biloodna intaasay u dhexaysaa. Roob ahaan waa dhul highland ah oo waa dhulka ugu roobka badan leh marka Somaliland la yidhaahdo. Sanadkii waxay heshaa 523 millimeter ayay weeye average annual rainfallkeedu. Degmadu iyadoo waxa weeye warbixinteedu wataa. Waxay qarni iyo badh bay jirtaa degmadu. Dariiqada ugu horreysay aasaaskeedu oo qarni iyo badh ah, Sheekh Aadan odayga la yidhahday qudbigiisu halkaa yahay ama Sayid Aadanba ayaa aasaaskii degmada ayaa ahaa. Magaalada Sheikh, magaca Sheikh la yidhahdo waxay ka keentay qudbiga Sheekh Qutub oo isagu 800 oo sannadood meelahaas ayaa ayuu magacu halkaa ah. Magaaladii sheekhyada. Sheikhan kalena Sheekh Aadan uu ka dambeeyey, isagoo qarni iyo badh. Waxay ahayd 1972, 1972-kii. Intii hore waxay tuulo ka tirsan degmada Berbera. 1972 bay noqotay degmo. Degmo markay noqotayna degmo hoos iman maysa, waxay raacday gobolka Togdheer, saasay u raacday. Deedna ilaa Geelo Kor waxay ahayd Togdheer. Togdheer bay ahayd. Degmada ugu weyne waxay ahayd gobolka Togdheer ka tirsan oo runtii annagoon kasoo gaarnay intaan aanu xitaa maamulka ah. Dhul baaxad leh, ha. Markaa Togdheer baan intii hore ahayn, intii ka dambeysay baanu Saaxil noqonay. Markii Saaxil laga dhigay gobolka ayaanu haddana Saaxil ku noqonay waqtigii Cigaal.
Maxaa xusuusta aan odhan karnaa taariikhda Shiikh marka lasoo qaado, taariikhdeeda ama dhismaheeda ama deegaankeedu? Maxay Shiikh caan ku tahay oo lagu xasuusan karaa? Maxaa dhaqaalahaan ay ku xidhan tahay ama nolosheeda, arrimahaas maxaa ka mid ah?
Sheekh waxaa lagu xusuustaa waxbarashada. Waxbarashada number one. Ardayda hadday noqoto iskuullada oo labada iskuulan sheegaya taariikhiga ah Imikana labadii iskuul baanu ku wareejinay, midna jaamacadda xanaanada xoolaha uu noqday oo iskuul regional ah, regionalka oo dhan ah, iskuulna uu yahay iskuul sooso isaguna national ah oo isaguna Somaliland oona ardaydeeda laga keeno. Labada iskuul iyagu iyo waxbarashada iyadu waa xusuus gaar ah. Waxa xusuus gaar oo kale ah inay tahay meel aad ugu wanaagsan tourismka, xagga dalxiiska, oo buuraleyda iyo dhul aad u qurux badan ay leedahay, oo aanu insha Allah dhaqaalaha u noqon doono degmada marka dambe waa tourismka iyo macdanta. Iyo tourismka waxaa ku jira dhulka taariikhiga ah ee aasaarta leh, waayo dhul halkan Firdowso la yidhaahdo kale waa 2000 oo sannadood. Qolo Faransiis oo taariikhda aada ugu dheerba ayaa baadha Somaliland, iyagaa Faransiiska ugu haysta xagga archaeologyga. Waxay halkaas waa 2000 bay yidhahdeen years bay jirtaa, waa magaalo bay ahaan jirtay isku fadhiisatay. Meelo kaloo 4000 oo sannadood baa jira, sida Isku Dar oo kale, tuulada Isku Dar la yidhahda galbeedka ku taal, iyaduna waa 4000 oo sannadood. Marka dhulacaynkaasoo iyaguna archaeologyga ah iyaduna way leedahay, haddii la yidhahdo marka lasoo saaro Sheekh ay dhaqaale ka heli doonto. Haddii Hargeysa intaana caasimadda noqon, waxaa caasimad ahaan jirtay Berbera. Berbera ahaan jirtay beriga Ingiriiskii. Burco way uga sii horreysay, bilowgii Burco ahayd, Berbera ku xigtay. Xilligaa ay Berberi caasimad ahayd ayuu Ingiriisku kala qaybiyey maamulkiisa, wuxuu ka dhigay 6da bilood kulaylahana inuu Sheekh ka maamulo, 6da bilood qabowgaha inuu Berbera fadhiyo. Saasay Sheekh ku noqotay administrative capital of Somaliland berigaa, oo gurigaa barasaabka aynu tegi doono halkaa uu ka maamuli jiray. Waxbarashaduna waxay ahayd, iyadu waxay ahayd waxbarashadii ka dambeysay xitaa markii caasimadda Hargeysa loo wareejiyey, ya education center Somalilandka wuxuu ahaa Sheekh. Sheekh buu ahaa Maxamed Axmed Cali iyo halkaasay fadhiyeen, iyo Yusuf Xaaji Aadani halkaasay fadhiyeen.
Qaar ka mida odayaasha magaalada Shiikh ayaa iyaguna ka warramaya taariikhda magaalada iyo arrimihii ay uga soo joogeen.
Degmada Sheekh in badan baan anigu ilaa iyo 4 jirkaygii, 4 jir baan ahaa dagaalkii markuu dhacay labaad aan ahaaday, waan joogay, baadiyana waan ahaa. Markaa anigu wuxuun baan ogay inay magaaladanu ka daaweyn tahay magaalooyinka, oo iyadoon meesha magaala ahayn odaygii Ilber la odhan jiray uu halkaa la ku haystay, halkaa inuuka qudbuu ka dhisan yahay deegaan wahaa. Laba gobuu sidan jiray baa layidhi, shaadhna muu lahayn, lodiisuu halkaa ku maali jiray. Magaaladana isagaa ka ahaa hayr tuulo, ile wax kale ma jiraan, caaqilna ma jiro, wax kalena ma jiraan. Markaa wax walba wuu ku waday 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 odagaa, waxba uu ka qaadan waay Ingiriiska weye. Waxaanaan anigu moodayey 80 sano inay ka horreysay dagaalkii labaad.
Maxaa dadku ku sheekaysan jiray? Maxaa dadku xidhan jiray? Maxaa waqtigaad ka xusataa?
Waxaan ka xusuustaa dadku laba gol lahaa, dadku laba go iyo shaar ninkii dee hela, qaarna waaba iska qaawanaayeenoo dee goquraaba dhexda ugu marayd. Annaguse miyi iyo magaalo rag laba go iyo shaar sita baanu hayno, annagoo kuwaa laaleeg maanaan qaawanin, kuwaa inamadaasaanu leegay. Nin waliba shaar iyo surwaal iyo laba kabood buu lahaa oo hoostaanu madani ka yara ahayn. Annagoo geestira ah ayaanu xarago u go'ay noo la odhan jiray, war meesha magaaraa idinkaga jabay ayaana la odhan jiray. Markaa dadku wuxuu sitay labadaa go. Mar waxa u dheeraa ragga naga waaweyn ee odayaasha ee aabbayaasheen, matal Digaale iyo aabbahay ka mid ahaa kaba jaangariya ayaa majority u ahaa, raggu intaasuu ahaa majority. Dumarka mare saddex qeyda iyo macawis baa la odhan jiray subeexiyad ayaa u ahayd wax yacni majority-ga leh quruxdooda ugu dambaysa. Wakti ka yara dambaysay oo anagu aanu koronkorinadaanu hayn dhowr iyo toban jiro, macawis baa googarada macawis ah ayaa la keenay iyo toobab.
Ayayna soo gaaray oo ilbaxnimadu
tartiib tartiib ahayd.
Haa, kolba si yaraa u kordhaysay.
Cadan laga keeni jiray.
Cadan iyo dhulka Cadan ba ahayd Ismara. Ninka aan Cadan u dhoofinin ninba ma ahayn.
Aan soo arag.
Aan soo arag ama aan u safrin ayaa laga keeni jiray, oo dumarka quruxda aad yaabayso. Waxaanay imaka qaadanayaan iyo sarwaaladan iyo waxanu may jirin. Laakiin magaalada iyo magaalada Oodweyne la yidhaahaa Hargeysa way ka daawayiin, Hargeysa way ka daawayiin. Taariikhdii kow iyo labaanaasay u hayn, taariikhda la furay iyo taariikhda 80 sano way ka horreysay maalintaa dagaalkaa labaad. Inta halkaa Ilbir fadhiyey 80 dhowdhow Ayay ahayd.
Way ka horreysay. Intii aad Shiikh soo taagneed, maxaa kugu yaab badnaa, maxaa kugu xusuus badnaad ka xusuutaa?
Dee waxaan ku xusuustaa, dee waxaan wixii ay faqash ka samaynaysay ee markaa naloo sheego, markii halkaa lagu wada gowracay ragga, nin maqan iyo nin joogaaba, dee dhammaanadu qabtay maruu dillaacay. Waxaa kaloo noogu yaab badan dadkaa imika jooga ee yoomkii walba halkaa ku leynaya dadka uu ku dhacayo gaadhigu yoomkii walba kaasoo miidhan wax egsininkan baabuurtu dhigayso shilalkan baabuurta Iyagoo laami maraya haddana yoomkii walba dhacaya, subuuciiba laba gaari ayaan wax lala yaabo weye.
Ee buurta ku dhaca.
Dadkan imika jooga ee afafka la baxay aan af Soomaaliga ahayn waa dhaka kale, wax aan lala yaabinba iyo toddoba nooc oo noocadaas.
Iyaguna mashaakil.
Waa mashaakil, waa khrirsabin. Dumarkii ood kaa baydhayn oo adigii aad cararayso oo ku jiidhaya, waa khrirsabin. Marka anigu inta aan magaaladan ka xusuusnay, anigoon deegaan u ahayn, iminka ka hortow oon dibadda ka iman jiray, in badan aanu ilownayni waa jirtaa oo maskaxdayadu sii daysay.
Taariikhda Shiikh inta aan anigu ka garanayo, dee horta taariikhdu way iga horreyso, ma soo gaarin anigu, laakiin dhismaha sida taariikh ahaan aan ku qaatay, horta meeshaa dariiqada la yidhaahdo ayaa magaalada ka horreysay 1920 iyo 1919kii meelaha iyo wax ka horreeye weeye. Marka wadaadka ku aasane Sidaadan la yidhaahdo ayaa halkaas soo degay. Dabeedna dad reer miyiyahoo xoolo dhaqato ah oo loolaya ayaa ku soo ururtay meesha, diinkiibuu baray. Dabeedna community isku dhafan oo aan ahayn qabiila, cid walba leh oo dhinac walba ka yimi ayaa meeshii yimi. Waxay ku barteen qur'aankii, waxay noqdeen dad dabeedna wasaca qur'aankii oo dhulka kalena gaadhsiiya, oo macallimiin badan ayaa ka soo baxay. Markaasaa dariiqada Akhwaanba la ydhahaa. Dariiqadan waxa weeye magaca ya Akhwaanba la ydhaha, waa walaalo, diintaasaanay ku walaaloobeen ilaa yowmana haada. Ha isbedbedbesho, kolba marxalada soo martee, haddana waxa weeye sideedii oo dadkii sidii bay ugu nool yihiin.
Isugu xidhan yihiin.
Sidii bay isugu xidhan yihiin. Waa raabidad ilaa dabad wax jooga iyo ilaa guda wax jooga, meel walba waxa weeye intaa meeshaa ka joogtaa meel baa communitygaas isugu ururayaan.
Wadada walaalo isku xidhan.
Walaalo isku xidhan oo is og oo tacaawun iyo wax allaa wixii ay isugu baahdaan kala helaa. Marka
Dariiqadu ka soo baxay.
Asaasku dariiqadu ahaa halkan. Dabeedna markii dambe waxaa Elbir baa soo degay, halkaasuu ku haystay lo. Ingiriiskuna halkan u deganaa oo uu joogay.
Ilbir odaygu ugu horeeyay soo degay meesha.
Haa, dee Deegaanka ahaa.
Deegaanka.
Marka dhowr waxbay dooneen inay isku dayaan inay dee wax kaga saxeexdaan. Marka wax badan waxba kama yeelin soomadgan, wuu diiday wax walba oo marsin waayeen.
Waxaa kaloo jirtay Ingiriisku markii uu Berbere fadhiyey, xagaaga markay noqoto wuxuu u soo xagaa bixi jiray Sheikh. Xaruntiisa ee saldhigiin gobol ahaan halka uu ka maamulayay Sheikh bay ahayd. Waxa gobolnimo maaragtay noqdana waa magaalada ugu horreysay bay ahayd Sheekh, magaalada ugu horreysay ee gobol noqotay ee barasaab xukumay Sheikh bay ahayd. Marka waxa weeye intaas, waxa weeye intaa hore.
Markuu soo xagaabaxo ninka Ingiriis haysta Sheikh jiro guryo ku lahaa.
Rest house halkaas gurigiisu waa dhisan yihi.
Waa ninka la soo qaadi jiray.
Waa ninka la soo qaadi jiray, waa dhisan yihi gurigana. 6 bilood iyo 6 biloodna Berbera joogi jiray, 6 biloodna halkan. Haa, soo maad garan. Marka waxa weeye waxaa lagu soo qaadi jiray rabrabta waxaan la yidhahdo maaragta sariirta la sameeyo ee reer miyiga qoryaha ka sameeyaan, taasaa rag garbaa kaga soo qaadi jireen. Dabeedna waxa weeye way lala soo lugeyn jiray, meel dhexo halkaasaa la keeni jiray, dabeedna Shiikh baa loo soo qaadi jiray ya.
Gaadiid ma jirin?
Gaadiid ma jirin, gaadiid ma jirin.
Waddadaa dhamay. Marka laga yimaado intaas, magaaladii deegaan deegaan bay soo socotay. Ilaa goorma saadina saale loo soo wadagay magaalo noqoto?
Markii adigu ilaa 1945 markii iskuulka intermediate-ka la furay ya, oo qolyihii dee furay Cali ugu horreeyey Cali ay ahaayeen. Horta deegaan rasmi ah oo dee muctarafa markaasay noqotay. Marka horeba deegaan way ahayd, dee waxay ahayd un iska ahayd meel aan administration iyo nidaam iyo waxba toona ka jirin. Marka 1945 ayuunba adigu settlementku aad loo soo degay. Dabeedna iskuulladii baa bilaabmay, inamadii ugu horreeyey baa galay ya elementary iyo intermediate. Markii hore malcaamad yaroo suuqa iyo elementary yaroo suuqa baa wax lagu baran jiray. Dabeedna dugsi hoose laga dhisay meel dhexo halkana, dabeedna intermediate-ka lagu wareegi jiray, saasay ku ahayd. Marka intermediate-ka la dhammaysto waxaa la tegi jiray Camuud ya, oo ah dugsi sare. Camuud markii secondaryga Shiikh la dhisay 1959kii la dhameeyey ya, ayaa inamadii ugu horreeyey gala waxay ahaayeen form three secondary Camuuda ya. Waa la soo qaaday, halkana la keenay, halkanay ka galayeen form threegoodii ya. Cali baa garanaya dee, Ibraahim Xaaji Cabdilaahi Diiriye iyo ayaa ugu horreeyey. Ha, raggii Cali baa ka wada sheekeyn doonaa.
Joogta magaalada soo taagneed, maxaa kugu yaab badnaa? Maxaa xusuustaada weli ilaawinaad la kulanteen ama ka dhacay?
Waxa weeye waxyaabaha ku yaabka leh way badan yihiin ya. Haddii ay tahay dagaalkii layna leynayey ya, dagaalkii layna leynayey waxa weeye dad aan wax allaala waxay galabsadeen jirin oo reer miyi oo intay rubucrubuc sokor halkan ka miisteen guryahoodii Ilaahay dartii ugu caraabaya ayaa dhexda inta lagu qabtay lagu gowracay oo meel loo raad raacaya aanay jirin ya. Waxaa jirtay mar aan magaalada Shiikh lagu yidhaahdo, Shiikh magaalada lagu yidhaahdo, dhiig waxa ugu horreeyey Faqash, weligeed dhiig kama dhicin.
Iyo dowladda Siyaad Barre.
Intaa dowladda Siyaad Barre wixii ka horreeyey dhiig ku daatay Shiikh ma jirin. Qof lagu dilayna ku dhaho waxaan u malaynaya qof baa beriga qof baa mar la sheegay, soo maad garan. Waxa weeye meeshaas waxay ahayd meel nabadgelyo mar wakhti walba, ilaa haddadaa waa meel nabadgelyo oo qabow, soo maad garan. Waxaa kale oo jira in dadku dad iska danyara bay ahaayeen, iska xoololay ahaayeen, xoolahoodaasi iska wateen. Qolada dariiqada lagu yidhaahdo waxay ku noolayd lo, iyagu lodoodaasay dhaqan jireen. Loodaa waxay ka soo maalaan ayay ula soo dhaadhaci jireen magaalada, ay keeni jireen, dabeedna ay wixii ay doonayaan ka bahalaysan jireen. Midda labaad waxa weeye dadkaa dariiqada ka imanaya beriga Dadka ka goonni bay ahaayeen. Iminka soo lama yidhaahdo wax isdada iyo wax bahaleeya. Waktigaa ay joogeen gabadhu waxa weeye wiigii mar bay usoo dhaadhici jirtay magaalada, wiigii mar bay qaadan jirtay raanjigooda. Gabadhaasu ninkaa dukaanka ay ka iibsanayso wax wejigeeda ma arki jirin.
Waa xijaabnayd.
Waa xijaabnayd. Kadinkaasay istaagaysay, ya halkaasay wixii ay doonayso ka weydiinaysay. Dabeedna wixii intuu isugu diyaariyo ayuu miiska u saari jiro, halkaasay ka qaadan jirtay. Xishood macaynkaasuu ka ahaa. Dee iminkana waynagan gadaadkana xiirannay, yaa maskaxdana xiiray, surwaalkiina isku dhejinay, dumarkiina waa kuwan kutubtiiba dee laaba soomaad garan. Intaas waa intii magaalada. Magaalada waxaa weeye anigu Burcona waxaan ka soo shaqeeyey, Burcona waan ka soo shaqeeyey, halkana waxaan ka noqday maayar. Waxaan joogay sanad iyo 2 bilood. Sanad iyo labadaa bilood wax weyn ayaa magaalada u qabsoomay. Waxaa weyna u qabsoomayna waxay ahaayeen, waxaan ku soo xidhay oo aan horseed uga soo dhigay in magaalada ay la jaan qaado dalka oo hay-aduhu ay soo galaan, hay-aduhu in ay soo galaan oo waxqabadka magaalada loo qabanayo halkaa laga wado. Hay-addii ugu horreysay markii aan keenay, ya hay-addii ugu horreysay oo imika ilaa hadda joogta, markii hore IS la odhan jiray, iminkana WBY la yidhaahdo, weli way joogtaa. Hay-addaasaan keenay sanadkii 2004kii bay ahayd, soo madgan. Dabeedna iyadoo oo shan hay-adoodoo kalena aan diyaariyey oo aan Hargeysa ku maqanahay ayaa qoladan deegaanku ay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan impeachment ku qaadno inaad meesha ka degto. Sidii baan dabeedna meeshii kaga degay. Waxqabad intii aan joogay meeshaa waxa ugu weynaa aan qabtay waxay ahayd ceelka lagu yidhaahdo Gidhays. Tuulada lagu yidhaahdo Guux iyo Gidhays waxay isu jiraan 7 kilometers. UNHCR baan la kaashaday. 7 kilometerskaasaan intaan biyo uga soo qaaday aan Guux ku keenay oo ay ka cabeen. Ma jirto maya, intaanan one month ka maqnayn ayaa wax la furfurtay. Wax follow up ku sameeyey iyo wax ka daba tegey, baabkii meel walba, xabad walba meesha martay waa la garanaya. Wax follow up ku sameeyey wax maaragtay dambe ma jirto. Imika saacaddan aynu joognana dee magaalada weydankaa ka arkaa, wax hadalahoo ay leedahay oo laga odhanaya ma jirto, iyadaa iskiin tusaysaa.
Iminka haddaan ku Sheekh, berigay hore iyo iminka waxay ka dad badnay beriga hore imika. Sababta waxay ahayd dadku wuxuu soo degi jiray buuraliya oo biyaha lagu soo dhawaan jiray, kolkolba hawdka ayay qaban jireen. Sababta waxaa weeye dee biyaha muhiimaha berigaa berked ma jirin. Marka waxaa tabiweeshkii Sheekh ku dhacay, berkedi baa cawaray dadkii. Markii dambe markuu hayd ku sii suqaba suqaba, markii dambe fogaado waa soo noqon waay. Waxaan galay deegaankayga Sheekh Bere intaanu nahay halkii siyaaro ku dhigi jirnay, kulli halkii isku iman jiray, aan xabaday maqnayn. Markaa Sheekh Khutub, markaa halkaa waxaad ka garanaysaa populationku dee wuu camraa dhulka. Sababta iminka Hargeysa Burco lagu wareegay herku ay noqdeen waxa weye dee waa populationkii. Horta halka populationka berkadaasaan cawaray.
Barkadaasa kala guuray.
Ayana kaa guuray. Beeruhu mar dambe dhaceen, wadda waa la ootay. Marka intii baaqi intii soo hadhayna beerii baa la ooto. Dabeetna population Sheekh iminka in badan baan ku yahaa dee population meesha kuma haysa. Talabaad, waddada qudheeduna xagga magaraysa suuqa iyo intay baaxmushtariga waxbay noo dhintay laamigan.
Waa laydin dhaafaya.
Berigii dhisaani yidhi war bahashay weyn ka dari doontaa. Kow, 2 saacadood dadka maku xayraa hudisa oo tugaa waxba jirin. Waxaan lahaan jiray oo sheekh lahaan jirtay hudheelada ugu wanaagsan nima maqashay taariikhda Aftiin la oran jiray, Saytuun iyo waa beerkii sheekha doonti baa la oran jiray. Ka Burco ka yimaada wuu istaagi jiray. Kuwaa Berbera marka 2 saacadood ku xayrmaan subaxii hore kusoo kamsi jiray.
Oo baabuur istaagi jirtay oo sigaarka liibsan jiray oo cuntada la cuni jiray. Marka horta halkaas waa taariikhka ku dira xagga odayaasha oo magaalada waxaad moodaa in daaraha waxa looga dareero waana la ka guuray. Hadda waa nimca oo dee sheekhan fahantii maanta markii halkii dagaalku dhacay dee faqashii laamigii taagnay sheekh waad sii sawiri doontaa iminka. Sababta waxaa wey iminka laamiga iyo halkaan ma 1 kilomitir haddaan ka badnay xaggan oo ka kortay, dhan walba ka kortay, xaggan oo ka kortay. Marka adoo alxamdulilah dee iminku wanaagsan tahay, laakiin populationku beriga hore u badnaa, noo badnaa. Laamiga soo waxa 81-kii iyo intay 79 meelahaas waxaa oo shirkadda Talyaaniga samaysay. Ha, oo lacagta waa tiisay Abidooy. Abidooy baa bixisay.
Mashaariicii Soomaaliya ka mid.
Waa la isku qabsado. Waxaa dhacay berigii faqashtii in layaha laga sameeyo wadada ha laga sameeyo Kismaayo, xaggaa laga sameeyey. Dabeeto horta waxaad moodaa sheekh u dheedaa istiraatiiji ahaan waxba u hiiliya. Sababta waxaa iminka hay'adaha la jooga, hay'adahaasi iminka dalkeena Somaliland meel hay'ada caynkaasi degaan oo ka dhigtaan base weyn waa sheekhu. Maxaa ka mid ah? Telenova ka mid ah, jaamacaddan xoolaha reer Burco u kaamegeliyey. Waxayaan xooluhu Burcay u badan yihiin. Haddii xoolihii tahay markaa dee hanoo dhisa annanka. Hadda wax kasta la wad waxa halkii wada doonayna ma hayno. Dhakhtarkaa Ruushka mashruuc quri ah oo masalan dee kuwa Berbera base-ka muujiye oo dee soo gaaray dalka intiisa kale saasa ka mid ah. Marka anagu waxaan ku nahaa anaku ma intay maashka badan odayaasha sheekh waxma doontaan oo hay jeer magarata waxaa loo dhisay iyo waxaas kuma badna. Hase yeeshee nature-ka meesha ayaa soo jiitay iskuullada, dabeecadda deegaanka. Sheekh waxaa ka mid secondary-gaasi, secondary qudhiisu waa kii ugu horreeyey ee Somaliland laga dhisay.
Somaliland laga asaaso.
Isaga qudhiis waxaa keenay deegaankii iyo jawiga meesha iyo ayaa keenay. Markaa waxaanu hadda annaka waxaa noo hadla intay
Deegaankii, dabeecadda,
dabeecadda meeshaa noo hadasha oo cimilada noo hadasha. Markaa sheekha waxaa de qoray elementary ka bilow sheekh ku baratay ayaan ka mid ahaa anugu. Alle qoray maa naga horeeyo oo nimankaas waa nimanka hore dee iminka Cabdiraxmaan Tuur iyo maxaa Xaji Ibraahim Cigaal iyo oo ay qudhowda sheekh markii dambe gadaashii dambe intii Berbera ka soo bilaabeen markii dambe sheekh ku soo wareegay.
Oo dadkii naga horreeyey.
Haa, naga horreeyey. Haa, markaa waxaa dhacday intay iskuulka iskuullada horta waynu diiday beriga hore oo waynu dib u dhacnay. Sababtay u diidnay sabab baa jirtay. Sababta iskuullada loo diiday waxay ahayd iskuulka Daimooda maqashay taariikhdiisa ee mujacasiya ahaa 1800 iyo 1819 iyo 98-kii, waa 1902 sannadoodla ayaa Daimol la dhisay. Markaa Daimol waxaa ka horreeyey xarakadii Cabdille Xasan ayaa sanad ka horreysay. Deeto berigaa gaalada waxay tii waar waa taloo diini waxbaa la wadaaye, maxaanu yeellaa? Dadka aan gaalaysiino, aan iskuul dhisno. Kaasaa mission school ba hama jaasaya. Waana iskuulahaas inta berigii Ingiriisku dee dhul badan isticmaalsan jiray oo meel walba ka dhiso. Imika Afrika dee dhul badan baa jiro diinta laysku haysto oo qaarna dee la gaaleeyey, qaarna oo de way badan yihiin. Dhul badan baa jiro caynkaas imika. Markaa dabeeto iskuulka waxaa la furay waqtigaasi. Markii la furay ayaa dabeeto hadda waxaa dhacday oo xarakada Cabdilla Xasanna aduu hormood ka ahayd ayaa la ogaaday meesha in gaalnimo ka soo socoto. Waxaa la xiray 1910, 1910-kii ayaa iskuulka la xiray. Baadirigu waxa base u ahaa Cadan oo waa tala jiray carruurteenu Cadan. Wixii dee dadkii hore beriga wax barteen intay iskuullada la furay Cadan bay ka iman jireen. Michael Maryama iyo meesha ku soo gaaray meesha ka galaa dee Cadan bay ahayd. Innanka qudhiga rag badan wax ku soo bartay oo Daahir Lawrence iyo intay Remedy abaalkii Julian dee magacyada waxa wey baadiriga, laakiin kan ma ahayn, kan Dhaymol ma ahayne, kacadmeel ba ka yimaadeen.
Ay ka yimaadeen.
Oo berigii hore dee shaqaaladu waa mirmirka xafiisya ka shaqeeya, dad Cadan wax ku soo bartay ahaan jireen. Dabeetana waxaa dhacday iskuulka uu xidhmay 1910-kii. Markii uu xidhmay ee odayaasha ku kaceen iyo dee intay waadadii ku kaceen ee la arkay midmid baa mooji Joseph iyo Remer iyo in ay ku Dhaymol ahaa ma filayaanu. Ha, markii dawta la ogaay meesha wax ka soo socdaan ayaa lagu kacay.
Cadan buu qaatay.
Cadano dee bays buu ahayd. Ayuu dabeeto u baxay ninkii. Dabeeto waxaa dhacday 25 sannadood iskuul ba weyn weye oo xisaabi dee adugu.
Meel waxbarasho ka jirta.
Dee waa wakaas. Waxaa 1910 baa la xidhay, 10 December baa la furay iskuulkii dambe. Maxaa u dhexay markaa?
Shanaad.
Waa 25 kaas waaya. Dabeeto iskuulkii waxaa dhacday berigii dambe Ingiriisku tallaabo kale u qaaday haddana. Berigaa dee nimanka gaaladu daacad bay ahaynoo inama intay si iminka dee doonaya dalka kaa qabsadaan may ahayn berigaa, dhexjecel kaa qabin berigaa. Xitaa dhirta marka dalka uu keeni jiray Ingiriisku intay baxrasaaf iyo intay wax nafale ahayn. Maanta wuxuu ku keenayaa garawaa iyo keligi noolaada iyo waad arkaya. Marka xitaa halkaa qudheer laxjecel ka qabo, waa nimanka wax baran waaye, waa tan iskuullada diide, maxaad samaysaa? Marka waxay sameeyeen raggii shaqaalaha ahaa ee magaranaysa dee wax fahmaya, mutacalimiinta ahaa, sida qaadiyada iyo turjubaanada iyo magaranaysa ayaa la war inimadiinii aan tacliin u diro. Deeto marka la diray Axmed Cali iyo Cali Jirde iyo ninkii Maxamed Shire iyo oday Cabdisilaax Xasan isa macana kaa jira iyo isagu dee program baa inoo dhisay intaa. Dabeeto markii nimankii soo noqdeen ayaa iskuulladan dambe la furay oo 45-kiia, may, 37-kiia sheekha, 45-ka, 37-kii markaa waxaa la furay markay nimankaa soo noqdeen da weeye, special ninkii daabaa tacliinta Maxamed Axmed Cali iyo 37-kii bay ahayd ayaa la furay iskuul. Midna waxaa laga furay Berbera ka daruura, midna Hargeysa. Wari iskuulka loo jeeday Cajab u dhow, kaasaa ugu horreeyey elementary school. Burcana waa xal iska furo, waa lagu daqlaamo, qaar baa ku dhintay. Markii halkaa arrintii taagtay ee intaa la furay ayaa haddana dagaalkii dhacay. Markaa qolaha hore intay waxaa qolaha hore 37-kii laga bilaabay Berbera waxaa ka mid ahaa in Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuuri.
Kuwa lagu bilaabay waxbarashada.
Oo lagu bilaabay. Markii dambena kan Sheekh markii la furay 45-kii, way ka soo horreeyeen intay 43-kiiba daarta barasaabka iyo maaragtay aqallo u dhow ayaa wax lagu dhigi jiray ee way ku wareegay 45-kii. Ama waxaa ka mid ahaa markaa 45-kii qolada waladii u horreysay La qoray.
la qoray.
Markaa iskuul ma jiraan dunida. Iskuulka elementaryga ah ayaa boarding laga dhigay oo kuwa marweyda boarding maahay, dhiiba ahayn. Iskuulka boardingka ee Sheekh laga furay markaas elementaryga waxaa looga imi jiray Laascaanood ilaa Siira, waa la qaybsan jiray tiro: Laascaanood laba, Burco afar, intaas isugu jirtay. Markaa waxaa ugu horrey wax ka baxa anagu 45-kii oo galo waxaan ka baxnay 52-kii sevenka. Ee waxaa naga horreeyey Cabdiraxmaan Tuur iyo
Lodkaaga adigu yaa ka mid ahaa iminka?
Lodka aniga Lodka waxaa ka mid ahaa Allah yarxamu Macaash oo dhintay iyo baandigii intay Ibraahim Xaaji Nuur iyo adigu qolooyin badan bay ahayn.
Dhiga jirteen.
In badan nibata ina waa anigu de yar baa intay qarniga ka nool imika. Markaa dabeeto may jirin secondary school markaa. Ee waxaa jiri jirtay marka ka baxo kan dhexe marka la dhamaysto inta ugu sarreysa ayaa Suudaan loo diri jiray.
Seven baa laga bixin jiray.
Seven baa laga bixin jiray, afar elementary iyo saddex intermediate, maaha, saddex elementary iyo afar intermediate. Marka waa inta midmidhka magaalada ugu sarreeya oo Tuur iyo waxay qabteen iyo nin Axmed Xaaji Ducaale oo isna aabihi waxaan jiray turjubaan buu ahaan jiray. Marka Suudaan baa loo diri jiray. Ama markii dambe tii la kordhiyey iskuuladii boardingka ahaa intermediate-kaayo elementary wata dhul badan baa laga furay, dhul badan baa laga furay. Hadda waxaa timi qadayd baa timi, waxaa la yidhi dee macallimiin xaggeen ku helayna in la tacliimin jirtee. Markii dee meelo badan laga furay elementary waxay markaa waxaa la samaynayaa qolay ku jirta mucaamadaha alfahamaat, kuwa alfaa ayaa la soo urushay. Cumar Carte baa ka mid ahaa, Nuur Caamiye iyo dabeet halkii baa lagu furay qudhii iskuul oo laga teacher train oo 2 sannadood. Marka wadanka waxaa la furay oo berigaa xitaa la furay iskuulkaa jiray ku dhex jiray meesha kii nijaaradii lagu baran jiray.
Farsamada gacanta.
Ee alla yarxamu Aadan Bulkhaan iyo ee ka shaqayn jiray. Taana waxaa keenay, sababtan waxaa keenay qolada iskuulka doonaysa marka arday ma la keenay Sheekh midhmidhka waaweyn baa loo jiray, idinku xagga ubayra oo dee xamil maysaa in haddee salaanka ay kortaan.
Soo garmaysi? Haa, waa kuwa tii la furay oo ninka hadda program baa jiray tacliintu caynkaasa Midda kale, Ingiriisi wuxuu ku yaraa xafiisyo furmo.
oo dhisan.
Atlas waa la furay sanada isna uu jiro, dad badan kasoo bixi jiray Atlasa sanadka. Marka horta iskuulku elementary ma ahayne, waxaa iskuul dee wax badan.
Qaybo badan iskugu jira.
Qaybo badan iskuul jira. Sekadii waxaa dhisay 58-kii.
1958.
58.
Ingiriiskaasna dhisay.
Ingiriiskaa dhisay markuu tegayaba. Eeg, wuxuu la socday iskuulkaasi. Ingiriisku markii ugu dambeysay wuxuu doonayay inuu dalkan siir joogo siniinkii dambe. Markaa mashruuckaas ka mid yahay, waxaa ka mid ahaa intay Berbere ceel baa laga qoray, intay wakaalada bahasha biyaha Faradeero waxa qoday ceelashaasoo waxa qoray Turkigii. Ingiriisku laba qoray berigaa 58-kii uu bilaabay.
Uu ku daray.
Uu ku daray. Wuxuu dhisay dhakhtarka Bulaxaar, program Bulaxaar uu sameeyo timirta oo berigaasuu bilaabay. Oo markii dambe waqti weyna hunguriyo wuxuu doonay sii joogo, markaasuu waxoogaa mashaariic inuu furo caynkaasa, laakiin waa tawgaran weyne ereeyadii ee isku xawan isku shubnay. Haa, dee ilaa xagga mudood geyn lahayo. Haa, dad xisaabaa dhacay meeshii. Dabeetana iskuulka horta arrintiisu saa tahay. Intay waqtigaasuu bilaabmay isaga qudhiisu, markaa dee magaalada wuxuu keenay sumcad wanaagsan iyo oo taariikh wanaagsan uu abuuro. Waxa imika dee dadka wax bartoo dhame waxay ku abtirsanaa sheekhu.
Waa sheekh maanta wax iska soo baxay.
Halka dee markii laga maamuli jiray intay horta heerku arka Hargeysa waxaa la furay marka dambe Ingiriisku xaggaa u wareegay oo dhiisayaashu ba isku imi jiray ilaa si xidhkoor ahaan iyo barasaab la sameeyey. Markaa waxay ahayd un markii intay dagaalkii kontoniyadii ayaa heerku arka laga sameeyey Hargeysa. Marka halka dee Ingiriis ba ma joogin, ma intaa macallimiinta ma ojiye, in badan ma joogin. Intaa macallimiintuna dee waxay niman wallahi wanaagsan. Berigaa dadka aad baa loo dhaqaalin jiray yaa ma magaalo ma dhex geli jirin.
Laakiin soo mar may jirin Ingiriisku halkan deganaa uu ka maamuli jiray dalka waddankaba?
Dee ka tacliinta u sarreeya halkii buu degaan jiray oo dee daartiisa jira markaasba. Laakiinse kolleyba aduu gradually dee ba halku joogo ka maamuli jiray. Marka dambe ee centerka la furay waa Hargeysa ahayd. Taasi dagaalka dawladdu ma noqoto, dagaalka labaad.
Kabacdi.
Kii labaad dambe ee heerku halku furma. Marka hore dee intaa barigan daqulisa bered baa dee maarata administration gaadhay Oo kaba dee tallaabo soo qaadayay.
Waa dhab.
Xitaa sheekh halkii buu degaa dee. Marka halka buu gebigeeda dalka laga maamulayay, waa halka dee shirarkii waxa lagu qaadan jiray. Hargeysa waxaa joogi jiray dee dhiise iyo dhiise Sabraa iyo Hargeysa Laascaanood joogi jiray. Sibasaas rasmi halkan buu ahaa. Dalku horta dee marxalad badan uu soo maray. Intay aduu si waxa moodaa un dee markii calankii markii helay uun ee jawigu isbedelay, waxay horta waqti Afrika oo isbedeshay, Afrika gebigeeduba. Waa marka wasiir mustacmalaadka Ingiriiska yidhi waxaa isbedelay intay wind of change baa yimi Africa, aan ka baxno. Ila marka innaka nasiibo qudhaynu ah berigaas waa la kulan beriga Afrika uu ka baxayay oo markii xagga Maamaya ku kacday ee dhowr dal magaalada dee lagu laayay nimankii ayuu maysan kuwana wayna layn doonaanba. Markaas horta waa cajaa'ib badnay oo si degdeg ah waa tuu dal lagu dhawaaqay. Laakiinse dee aduu dee dalka qudhiis waxaad arkaysaa horta maraaxilka kolba marayo in maanta qudhiida ma liidano. Marka dee dib u eegtid waxaa loo jeeda zamankaasaa jiray. Iminka maanta qudhiida sheekh markay eegtid, marka laamiga markii aynu dee qaxnadu 88kii magaalada laamiga ahay, iminka dee arkaysa halka 2 kilomitir kama yar wataa buuraa fuushay. Marka qudhiida cajaa'ib dee wax soo kordhow waa wadankii saas uga noqday. Marka dee alxamdulilah maanta dee xusuusaha hore wax dhibaatiyana ma gaarin oo dee laguma dagaalamay calankeeni oo calan dee dul badan baa lagu dagaalamo oo dee mashaakil ka dhacay oo xabada ka dhacay oo dee masalan sawaaxiligankiin oo kale. Ha, maaymayo buu dagaalamayey dee way ku madheen.
Waxaa la yidhaha aniga Daawuud Faaraxa Bokor. Gurigaa aan hor joogo waxaa la dhisay laba goor. Marka hore in maan jirinoo anigu maan joogin, marka dambe ayaan anigu joogay.
Marka hore maxaad ka xasuustaa ilaa?
Markaa hore waxaan ka xusuusnahay
dadku kaaga yaa
odayga la odhan jiray Cilmi Qaloombi ayaa dhisay. Marka xigtayna waxaa dhisay Aw Maxamed Cilmi Qaloombi ayaa dhisay. Marna waa dhowr iyo 60, marna waa ilaa dhowr iyo 50.
100 iyo dheeraad.
Ilaa 120.
Ilaa 120 gurigaas ayuu jiray. Tiirarka waxaa laga soo qaaday meesha la yidhaha Fadhi Weyn, marsaa laga soo qaaday, Jadayaalaa laga soo qaaday.
Gaari laguma soo qaadin.
Gaari laguma soo qaadin, awr baa lagu soo guray, rag xooga baa soo qaaday. Waa kaa hadalku.
Maraanu booqanay qalcadda qadiimiga ee Ingiriisku ka dhisay Shiikh, difaacna uga ahayd weeraradii ciidankii Daraawiishka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan, kuwaasoo weli ay kasii muuqato asraartii iyo hadhaagii. Sidoo kale waxay qalcaddani ka mid ahayd goobihii lagu duubay filinkii loo sameynayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii ee ay samaynaysay ama ay duubaysay dowladdii Siyaad Barre ee xilligaasi jirtay. Goobtan aynu taaganahay waxay ka mid tahay goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Shiikh. Waa goobtii uu dhisay dowladda Ingiriisku. Waa qalcad uu ugu talagalay, sida maamulka noo sheegeen, inuu ka difaaco oo kaga hortago weeraradii uu ku soo qaadi jiray ciidankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Bal guddoomiyihii faahfaahin naga siiyan siday kala ahaayeen dhismahan aynu dhex joognaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa sidaa uu sheegay Kayse. Iminka qalcadan oo kale waa halkii uu la kori jiray, uu ka eegi jiray fardaha siigadooda. Taa iyo taasiba labadaasiba sallaan bay leeyihiin, dushaa la kori jiray. Dabeedna le berigii hore lay fardaha siigadooda meel iyo meel laga soo arki jiray, dabeedna halkaasaa siigada laga eegi jiray. Guryahan oo kale waa kuwa askarta, kuwan iyo kuwaniba. Mid dhexoo halkaasaynu sawir ku qaban doonnaa oo sidaas u kala rogani waa ku hubka dhigan jiray, isaguna hubku dhigan jiray. Gidaarka, gidaar yaroo kalea dushiisa ayaa kaan jira, waa kuwa sida ha nin waliba qorigiisa halkaasuu afar baa imika halkaa ka muuqda. Afartaa meelood ee ugu talagalay inuu qoriga un qofku ka jeediyo ayuu saa ugu wada taxnaa, sidaasuu ugu soo wareegsanaaba bahalaha noocaas gidaarka oo dhan. Waa kuwa waa halkuu ka dagaa qoriga uu ya inta kale gidaarkaa saasaa ugu xidhnaa jiray labada meel.
Siigada fardaa laga eegi jiray.
Siigada fardaha, kii hubkuna waa ka.
Waa halkaa daloolada ayana waa askari kastaa meesha uu kori jiray.
qorigiisa Aha, uu ka dagaalami jiray marka uu ugu talagalay inuu ka dagaalamo.
Marka waa xilligii uu deganaa Ingiriisku.
Ingiriisku deganaa, aha.
Ee uu wax ka maamuli jiray.
Wax ka maamuli jiray.
Sayidkuna weerar kusoo qaadi jiray.
Sanadkuna uu ku soo wari jiray. Oo sayidku waxaa jirtay inuu dariiqada gubay xitaa intuu yimi, intuu yimi halkan oo dariiqaduna ay ka qaxdayba. Way dariiqadu la dagaalgala Ingiriiska la dagaalamayna, diin baynu dagaalamayna ya.
Way diideen.
Way diideen iyaguna.
Dadna uu gubay.
Anagu dabeedna waa kaa yidhi ya waa kuwaa ka qaxay xaggaa galay, dabeedna waaba gubayba. Waa markaa weerarada kolba soo qaadayay weeye ya ayuu ugu talagalay.
Dhowr weerar badan baa ka dhacay.
Inuu isku difaaco isaguna halkan Ingiriisku.
Ingiriisku uu iskaga ilaaliyo.
Iskaga ilaaliyo weeraradiisa.
Albaabkan hor taaganahay iminka muuqaalkiisa aad arkaysaan waa kii Ingiriisku kaga tegey xilligaasi iminka qarni iyo dheeraad ku jiray qalcaddaha, waana qolkii rasaasta dhigan jiray. Waxaa kaloo aan booqanay dhismaha gurigii uu deganaa barasaabkii Ingiriiska ee xukumi jiray waqooyiga Soomaaliya. Waxaanu barasaabku deganaan jiray gurigan Sheikh 6da bilood ee kulaylaha ah, waxaana gurigaasi uu jiray muddo aad u dheer sida ka muuqata hadhaaga dhismahaasi. Goobtan ay taaganahay waa gurigii uu deganaan jiray barasaabkii Ingiriiska ee xukumi jiray macmaladda Ingiriiska gobolada waqooyi ee Somaliland la odhan jiray. Waa gurigaa ballaanan ee iminka burburkaa, wuxuu ku fadhiyaa barxadda weyn. Waxaanu jiray gurigaas iminka dee muddo badan. Bal Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka degmada, Cabdi Cartan, bal warbixin kooban inaga siinaya barasaabka iyo gurigan iyo dhismihiisa iyo hawshiisa.
Gurigan waa gurigii uu barasaabku fadhiyi jiray 6da bilood ee kulaylaha ee Berberi markay kulaylka tahay uu ka xukumi jiray Somaliland. Waa guri aad u weyn oo qolaalkiisu fara badan yihiin. Aniga abahay baa daysta hayn jiray halkan oo aan garanayaa oo si fiican aan u garanayaa oo aan seexan jiray marka fasaxyada iyo kaysana daawogii baaba isuguna joogay. Marka waxa weeye guri kalunbaa ka horreeyey oo halka Belemankaan lahaa ugu horreeyey Ingiriisku ka dhisay, kaasaa marka hore ugu horreeyey. Waa kana isagaa markii dambe dhistay, waa kii barasaabka. Sawir baaban hayeyba halkan uu odayaasha ku sawiray dariiqada isagoo calanka Ingiriiskuna uu suran yahay, ay hoos taagan yihiin, oo yihiin Xaaji Maxamed Cabdikariin iyo Xaaji Muuse Dhalay iyo ma garanaysaa way bada Xaaji Cabdi Xaaji Abakor iyo ya Xaaji Xasan iyo odayaal farrood oo dariiqada ah ayaabaan haddii la 6daa bilood kuliilaa buu joogi jiray oo halkan ka xukumi jiray.
Marka waxa weeye waa guri nacamti aad u weyn, dhismihiisu aad u weyn yahay oo waa halkan wuxuu kusoo xaystay waxa weeye waa dariiqada oo uu yidhi waa law and order meesha keli ka jiro iyo climateka halkan aad ka wanaagsan. Climatekana aad buu jeclaystay halkana waa climate standard buu yidhi. Xitaa tay long tennistii meel ay ku ciyaari jireen baa iyaduna halkaasa tennista oo long tennista ay ku ciyaari jireen. Markii isagoo ka tegayna waxa ku ciyaari jiray Gamca Dheer iyo ninkii secondary haysan jiray Sheekh iyo macallimiintii caddaanka ahaa ayaa iyaguna ku ciyaari jiray intii dambe. Waa kaa gurigaasi waxa weeye gurigii waa Kayse Axmed Digaale, waa awogii Digaale, waa kaa qolkiisi. Qolkaas isaga gaar u ahaa. Securitygu haystayba, securityga waxa haystayba meesha oo dhan. Odayaal kaloo ah hoos iman jiro waashmaanaa, isaguna isagaaba madax u ahaa oo securitygu haystay. Markaa waa kaa qolkiisi isaga. Qolaalka anagu kaasaanu ku jirnay. Kaa halkaa imika ka muuqata bahashiisii qiiqa lagu shiday taasi ka hadhay oo gurigayga anaguna halkaasi. Markaa kaasoo guryahaasa Shell Company la oran jiray iyagana. Shell Company, Shell Company oo berigaa shidaalka baari jiraa marka hore dhisay. Kubaalahaasaa kasii muuqda qiiqa lagu shido. Marka intan oo dhan waa areaduna State Houseka iyo areadiisi, dhul aad u ballaadhan weeye.
Gurigan maadaama xilligaasi ahaa gurigii barasaabka Ingiriiska xukumi jiray Somaliland, dhulkii macmarada Ingiriiska, ayaa iminka waxaa madaxweynaha Siiraayo dhagax dhigay inuu ka dhigo guriga martida ee degmada Sheikh, kaasoo ilaa hadda aan hirgelin, aan weli la dhisin, laakiin la rajaynayo. Waxaa duleedka guriga barasaabka Ingiriiska uu deganaa ee Shiikh ku agayaala dhismayaal qaabkoodu u dhisan yahay sida taalooyinka oo kale, balse barasaabku u isticmaali jiray heater ama kulaylihii biyaha u diiriya, maadaama ay Shiikh tahay dhul aad u qabow. Haddaba bal aan eegno habkii uu Ingiriisku u kulaylin jiray biyaha ama heater uga dhigan jiray dhismayaashan. Saddexda kaabadood halkan ka dhisan waxaa la yidhi waa heater bay ahayn, biyahay kulaylin jireen, dhuunqasatada halkaas ahayn. Bal arrintaas yar taabo.
Hayo, waxay ahayd halkan iyo waxa le iyo secondaryguna wuu lahaa guryaha macallimiinta. Waxaa kaloo lahaa belemanna way lahayd. Guryaha Ingiriiska oo dhan ayaa lahaa. Halkaasoo wuxuu ahaa meel dee la heater ma jira berigaa, inta xaabada lagu shido dabeedna kulaylka uumiga ayaa kululeyn jiray biyaha, waa biyaha lagu maydhanayo xilliga qabag ay ku maydhanaya. Tuumbooyin baa iyaguna ayaa jiray oo tuumbo ilaa barkada raacsanaa. Marka waa kuwaasay kuleylin jireen oo ay nacmintii macnihii tiroo kale waynu arki doonaa haddii la yidhaahdo oo macnihii tir ha sitiruunkana waxaa u olay meel iyaduna dabka lagu shido oo aqalkoo dhan kululeeyo ayaa iyaguna meelaha fadhiga iyo ayaa iyaguna lahaa, inuu sawirkooda halkan ku arki doono.
Sawirkan aynu hor taaganahay iyo dhismahanu, sida mas-uuliyiinta degmada loo sheegeen, waxa weeye dhismaha uu isticmaali jiray barasaabka Ingiriiska ahi 6da bilood uu ka talinayo Shiikh ee dhaxantu joogto oo ka yimaado dhinaca Berbera. Wuxuu isticmaali jiray heater. Heaterkaas halkaa hoosaa dab lagu shidayaa, qiiqa wuxuu ka baxaya halkaa sare, tuumbooyin halkaa mariyey ayaa taa kale u dhiibaya. Gurigiisa halkaa ku yaala masaafada intaa leeg ee iminka muuqiisa inoo muuqdo, berkadaha ku yaala ayaa dabkaasi gaari jiray, dhuumaha dabka gaarin jireen. Biyahaas uu kuleelin jiray, biyuhu bay kulaanayaan, waxaana isku bedelayaan kulayl, kadibna uu isticmaali jiray. Marka xilligaas iminka dee muddo laga joogo qarni iyo dheeraad ayaa Ingiriisku wuxuu u isticmaali jiray dhismayaashan heater u kuleeleeya biyaha. Xabaalaha qadiimiga ee ku yaala magaalada Shiikh, loona yaqaano Farduusa, oo la sheegay inay ahaayeen dad ku noolaa boqolaal sano ka hor, ayaa waxaa ka muuqda gidaarada dhismayaal gaboobay oo ah guryihii ay deganaayeen dadkaasi. Waxaa kaloo la sheegay in qaar ka mid a qubuurahaasi oo la qoday loogu tegay lafihii dadkaasi oo ishaysta iyo alaabooyinkii ay isticmaali jireen wakhtigaasi. Sidoo kale khuburo Faransiis ah oo booqday ayaa sheegay in xabaalahani yihiin kuwo jiray wakhtiyaal aad u fog. Goobtan aanu taaganahay waa asaar qadiimi ah oo muddo dheer soo jirtay, kuna taala magaalada Shiikh dhinaceeda waqooyi. Asaarta waad aragtaan, qurumaha hore ee halkan ku noolaa guryahoodii, seesaskoodii, derbiyado qaar ka mid ah wanagaa hareerta midigaan ka xigno wataad arkaysid. Waxaas waa asaartii iyo guryihii, kuwaasoo ah magaalo dhan oo hore u jirtay oo degtay, ilaa taalooyinkii iyo dhagaxii burburaa aan soo duumaynay ay ka mid ahaayeen. Goobtan aan ku jirno waxaa inoo sharaxi doonaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheikh, Cabdi Cartan, oo isagoo xog badan ka haya ilaa gaaladii timi xilligii waxaanu dhaceen, bal faahfaahin inaga siin doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kayse, aad baad u mahadsan tahay. Goobtan aynu joogno oo magaalada qadiimiga ee Firdowse lo odhan jiray, archaeologyga waxaa ugu haysta dowladda waddanka France. Markaa qolada France archaeologyga inoo yimi, iyagaa inaga joojiyey in dub loo qodo halkaa. Way eegeen, waxay idhahdeen 2000 oo sannadood ayay jiraan guryahani, marka ayaan la taabanin bay yidhaahdeen, intaa ha la xidho, aasaar qadiimiga meesha taalla, qaab gooniyaa loo qodaayo, qaabkan madaraqa looma qodo. Dabeedna halkaasaynu kaga joojinaynu dadka ka xidhnay in la qodo. Seeskaas wuu sii socdaa imika halkan, tani waa halkii ugu sarreysay imika halkaanu joognaa. Wuu sii soconayaa guriga, waa ka halkaa isku fadhiya, dabeedna saa usoo wareegaya saa intan waa guri. Intanaynu taaganna intaas iminka waa guri. Meel walbo saa u tuulana waa saas laagun, waa guryihii oo saa isugu fadhiistay ee magaalada aynu odhan jirnay Firdowse la odhan jiray 2000 ee sannadood jirta. Marka waa aasaar qadiimiya oo waxay
Maxaa lagu sheekaystaa? Maxaa magaaladan rogay ama dhibtan ka timi?
Wallahi taa may ha taa weli maynaan gaadhin, laakiin waxa weeye waxaa loo badinayaa qaabkii ay wax u dhisan jireen inuu sidan yahay, oy sidaa u qodi jireen guryaha aanay ahayn inay degtay. Inta sare unbaa baabaaday oo ma garanaysaa xaggii sare, laakiin qaabka marka saa loo sii gala waxay leeyihin waa meesha waa dhul adag oo maaragtay dhul xitaa degi kara maahee. Qaabkii guryaha ay u dhisan jireen ayaa noocan ahaa oo sidan loo qodi jiray oo xagga hoose ya ay guryo yihiin, ay guryihiina saa u samaysan jireen dadkii hore berigaa hore u samaysan jireen. Saasaa loo baday, ma lama garanayo weli. Ya 2000 oo sannadood ayuunba ka hor inay noolaayeen.
Dhawaa halkan waxaa weeye horta waa halka lee Firdowsa ee hajar la hadal hayo ee laga sheego intay warbaahinta. Marka waxa weeye beriga hore aataartan wax kale maaha, aataarta waxa weeye waa Carabi. Marka waxa weeye waa old city Ingiriisida, waa magaalo gawowday. Marka tan qura ma ahayn, degmada Sheekh oo dhan in badan baa jirta. Isku dar waa la degaan jiray meesha biyaalaba, halka waa la degaan jiro dee halkan ceelka Afiir u dhow oo biyo lahayd. Waxaa la degaan jiray meesha lee Gidhiis, waxaa la degaan jiray Gidil, marka Calaaculle. Marka kulligood taarikh baa ka muuqata inay degaan hore qadiimi ah ahayd oo dhowr kunoo sano ka hora. Marka tan Sheekhoo kale iminka hoogaa intay kamarada tusayso, waxaad ka garanaysaa intay dalooliyaan afka jaraan inay ciidda ka soo saari jireen oo markaa hoosta ay meeshu iskaa furay oo waa city, waa magaalo underground ah oo meel hoose ku jirta. Mid kale ka sarreyso nolol iyo dhoobo iyo waxaasoo taas waxaa moodaa inay ka dambaysa tan. Dabeeto way ku taallaa taariikhda, way ku jirtaa tani oo buugtan archaeologyga la qoro sida Laaskaaliyo waa ka mid. Hase yeeshee masalan waxaa jira hay'ado iyo doonaya inay meesha xidhaan oo ka shaqeeyaan, hase yeeshee weli may suuro gelin. Boor waata laga halkaasaa aad ku arkaysaa waddada laamiga ah markaad maraysid ayaad boorka Firdows arkaysaa. Hase yeeshee waxay u baahan tahay dad cilmi u leh oo meesha la xidho oo la qodo oo la baaro, oo marka taariikhda hore bal dadkii hore waxay isticmaali jireen, ama qalab ha noqoto ama huwa ha noqoto, ama dadka qaar waxa bay leeyihiinba intay dahabka iyo diamondka way yiqiin nimanka hore. Waxaa jirta dhul iminka halkan buurahan dhexdooda ah oo xaraara oo masalan meel la yidhaahdo Gofkaalaad iyo afkaa la jarayba xaraar dananaysa ayaa hadda la jaray afkii. Dabcan de markaa waxaa lagu jira wax quwad leh, markaa dee suurtahay dee diamond ba waa laga yaaba. Marka dhulka weli de waa dhul baaritaan u baahan.
Magaalada Shiikh waxaa ku yaala sawirka khariidadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaabad laga sameeyey, lana sheegay in la sameeyey sanadkii 1954-kii, waxayna ku taalaa dugsigii ugu horreeyey ee waxbarasho ee laga dhiso Somaliland.
Iskuulkan waxaa la dhisay dagaalkii labaad ee dunida ka bacdi, 1936kii wuu bilaabmay, ilaa 38kiina wuu dhammaaday. Maabka waan ugu soo galnay anigu berigaan soo galay isagoo sidaasa. Sawirka waxba laguma darin, waa sidiisa, xitaa dhulku sida u kala sarreeyo ayuu kala yahay. Keliya waxaa la mariyuun imika rinjiga calanka Somaliland ayuunbaa la mariyey, intiisa kale alaali wax laga taabtay ma jiraan. Waan ugu soo galnay iskuulkan. Waxaan sidaan sheegay waxa lagu bilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo labadu Ilaahay naxariisto, labada madaxweyne iyo Cali Qaadi, ninka Cali Qaadi baa nool ee dhakhtarka ah, waa number one ninkii iskuulka lagu bilaabay. Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna four iyo five bay ahaayeen. Anigu serial number buu ahaa numberkaasi, ardaygii soo gala waa la sii jiray. Anigu waxaan ahaa 2227, 2227, waa numberkaa number one ka laga soo bilaabay. Ya saasaan ugu imi isagoo saasa, imikana waa tabnigiisi, waa noociisi.
Xilligaa la dhisay ma dowladda Ingiriiskaa dhisay iskuulka?
Ha, dowladda Ingiriiskaa dhistay, dowladda Ingiriiskaa noo dhistay. Waa dugsigii, ha, oo boarding ah, waa boardingkii ugu horreeyey Somaliland laga sameeyo, Somaliland laga sameeyo.
Madaxda Somaliland iyo
Halkanay intuba halkanay ka wada baxeen.
Magaalada Shiikh waa magaalada keliya ee gaadiidka qaadka qaadaa ama sida aanay tumi karin hoonka markay soo gaadhaan magaalada, waxaanay taasi ka dambaysay markii amar adag oo ay wadajir u soo wada saareen taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee degmada Shiikh iyo maamulka degmadaasi. Muddadii aanu ku sugnayn magaalada Shiikh maanan arag gaadhi jaad sida oo isagu hoonka tumaya. Geesta kale, magaalada Shiikh waxaa wax ku bartay oo ka aflaxay mas-uuliyiin badan, kuwaasoo madax ka noqday dalka iyo dibaddaba, halka qaarkoodna ay maalqabeeno ka noqdeen meelo badan. Ragga madaxda ka noqday ee wadamada soo hogaamiyey ama madaxweynayaasha gaadhay waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, madaxweyne Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyne Siiraanyo, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Gaal, musharaxii hore ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo xubno kale oo badan. Aniga laftaydu waxaan ka mid ahay raggii ku dhashay magaalada Shiikh ee xundhurtoodu taalo. Haddaba raggaa badan ee ka aflaxay Shiikh, ma jirtaa cid dib wax ugu celisay Shiikh ama kaalintii la rabay ka qaadatay horumarka iyo wax u qabashada magaalada Shiikh?
Gudoomiye, magaalada Shiikh dugsigeeda waxbarashada waxaa ka baxay rag badan oo madaxda meeqaam sare ka gaadhay Soomaaliya iyo Soomaaliya, dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Madaxweynena hadda wuxuu ka baxay Shiikh, madaxweynayaashadii hore soo marayna sida Cabdiraxmaan iyo Maxamed Ibraahim, Allah yarxamu, iyadoo waxay ka baxeen Shiikh. Waxaa jira rag badan oo wasiira ah, rag badan oo xilal badan ka haya. Raggaa badan ee meeqaamka sare ka gaadhay ee Shiikh wax ku bartay ee abaal ku lihi, mana jirtaa cid wax ku soo celisay oo madaxaas marna soo xustay ama Shiikh wax ka geysatay oo lagu xasuustaa? Raggii ka baxay meeshan cid waxaa lagu xasuustaa oo taariikhda u gashay ma jirtaa? Ma ka xasuustaa?
Wallaahi maya, kama xusuusto. Way sheegaan Sheekhna wax ku soo barteen, way sheegaan inay jecel yihiin, way sheegaan inay magaalo wanaagsan tahay, way sheegaan. Laakiin nin xil qabtay, iminka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu dambeeyo, markaan halkan kusoo dhaweyno khudbadiisa waxa ugu horeeyaba waa magaaladan wax ku bartay ya iyo magaalada ka guursaday ya, labadaa way dhahdaa.
Sac badan oo tutaan.
Sac badanna waa loo garaacaa, laakiin degmado darajadeedu ay C tahay hadda degmadaa imika oo kuwa biidaadi, kuwa biidahay ay gunta ka sii xigaan, iyaduna ay C tahay. Waanu dhowr jeer u sheegnaan yidhi darajadaa degmada iyo dhaqaale la'aanta degmada, waayo ilaa berigii Afweyne wuxuu ogolaa in degmadu ay qaado transit cashuuraha buurta awgeed ya, laakiin dowladda Somaliland oo dhan kama hayno taa, way sortaageen ya. Berbere oo dekadii ah oo maaragtay gobolkii imika aanu ka tirsanayn ah, iyadana in la yidhaahdo war Shiikh wax u jaro waxaa siiyana ya ma jirto taana.
Wax dhaqaale kama heshaan?
Kama helno wax yaroo caawa. Haddaanu dee marmaru tagnaanu idhaahno xagga waxbarashadoo kale yaanu idhahno war macallimiin wax soo siiya ya.
Laakiin kab dhaqaale kama
Laakiin kab sida u siiyaan oo kale maaragtay Abdaal oo kale iyo Bulaxaar iyo oo maaragtay iyaga hoos yimaada ya, dee Sheekh saa ma siiyaan. Ahla Abdaal iyaba ka imika ka badan Sheekh iyo Bulaxaar iyo degmada dhan intaa leh.
Laakiin madaxweyne Siraan maadaama wax ka bartay, kala guursaday, isna ogey, idinkuna ogtiin, ummadduna og tahay, rajo waa ka qabtaan inuu wax ka qaban karo inta u hadhay waqtiga maadaama loo kordhiyey?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay ya taariikhdii u geli lahayd hadduu muddada hadduu tallaabada ku dhaqaaqo Ha, darajadaa degmadana bal hadda at least uu yidhaahdo B, uu yidhaahdo Berberana waxa looga jaro, anu waxaan isleeyahay taariikhda Ayay u geli.
ya sidaa kor u qaado. ayay u geli lahayd.
Waan ka rajaynayaa weliba markuu wareysigaa dhegeysto bal hadda inuu madaxweynuhu inuu tallaabada ku dhaqaaqo iyo ballanqaadka.
Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka ku saabsanaa taariikhda Shiikh ee aanu kaga sheekeynaynay sooyaalkii taariikhayd ee ay lahayd magaalada Shiikh oo ka mid ah magaalooyinkii qadiimiga ahaa ee asaaskeedu ugu horeeyey ee ka jiray dhulkii loo yaqaan Somaliland. Intaynu barnaamijkan kale ku kulmayno, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.